Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Rajab ee sanadka 1447da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 23ka bisha December, waa bisha 12aad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna xiiso badan xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain oo maanta ku dhawaaqday in ay aad i aad ay u eegi doonaan qiimaha shidaalka ee waddankan Britain, islamarkaasina qiimo jabin ay samayn doonaan. Sidoo kale daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaa ka mid ah oo aan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, bisha Rajab ayaa habeenkan caawa 3. Waxaan idiin soo gudbinaynaa package-kii bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan, daawadayaal, waxaan ugu talagalnay laba package, mid 30ka maalmood ee bisha barakaysan ee Ramadaan ah iyo mid loogu talagalay 10ka maalmood ee ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddii aad markaasi doonayso in aad nagala mid noqoto groupka cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay hogaamin doonaan insha Allah Shaan Caydaruus iyo anigoo Saalim Dhowr ah, fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaan social network. Meel walba ayaan waxaan soo dhignay iclaamkaasi. Haddaad doonayso waad nala soo xiriiri kartaa. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa fududeeyey laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Asli Trading, oo markaasi waddankan Britain keenta waxyaabaha ay haweenka ay runtii isku qurxiyaan, haba ugu badnaada waxyaabaha timaha la marsado, saliidaha kala duwan. Sidoo kale Perfect Moroccan Soap oo aad markaasi ka heli doontaan dukaamo badan oo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ingiriiska, siiba magaalada London, Mubarak Store, Asha Style oo East London ku yaala, Streatham, Wembley, Harlesden, meel allaale meelsha uu dukaan Soomaali uu ku furan yahay ayay gaarsiin doonaan Asli Trading. Sidoo kale waxaa noo fududeeyey wararka waddankan Britain shirkad cusub oo warshad ah oo soo saarta Buskudka kala duwan oo Soomaalida oo sidii Talyaanigoo kale loo habeeyey. Haddii aad leedahay aroos, xaflado ama business dukaankaagu yahay, waa marka ugu horeysay ee buskud aad iyo aad u qurux badan oo ay Soomaalidu ay farsamadeedu ay ka dambeeyaan oo warshad lagu soo diyaariyey la keeni doono dukaamada kala duwan ee waddankan. Haddii aad leedahay dukaan ama aad leedahay small business, Taha Sweet waxa ay diyaar ku leeyihiin in meel allaale meesha aad markaasi aad ku nooshahay ay kugu soo gaarsiiyaan buskudkani la warshadeeyey oo ah buskud Soomaaliya iyo macmacaanada kala duwan. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiisa badan ay habeenkan caawa kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, masjidkii Saliim ama Masjidu Saliim maalintii shalay, maalintii ka horeysay 1da bisha Rajab ahayd ayaa la furay. Masjidu Saliim qofkii clipkiisa daawaday xilligii la bilaabay qofkuu arkay, xilligii la dhammeeyeyna waa la arkay, maalintii shalay iyadoo lagu subcinayana waa la arkay. Taasi waxaad markaasi dareemi kartaa in qof waliba shilinkii uu dhiibtay halkii la geliyey inuu arkay. Masjidu Saliim runtii waxaa aad i aad uga qayb qaatay dad badan oo Alraxma Group ka mid ah oo tiradoodu ay runtii aada u badan tahay. Runtii qofkii ugu sadaqada badnaa ilaa ay qofkii ugu sadaqada yaraa, sadaqada inaysan yaraan gelin la socda. Sadaqadu yaraan ma gasho. Waxaan gacanta ku hayo waa £1. £1kaani runtii hal bulukeeti oo weyn masaajidka waad dhigan kartaa, waa hadday ay kaa go-an tahay wey. Wax weliba waxa weeye niyadda. Sida aad la socotaan, sadaqadu inaysan yaraan gelin waad aragteen aan malaynaya. Masjid Alraxma ama Alraxmaan ayaa laga dhisay oo quruxdiisa aad aragteen, 1200 oo qofood ay ku dukan karaan. Masjidkii ku yaala Xamar Jadiid, masjidkii Koomba yaale, masjidkii Abubakar, masaajidaha magacyadooda xitaa waa kale, waayo waxa markay hal iyo laba yihiin waad xusuusan kartaa, laakiin haatan da-dan way nagu socotaay, xusuusta way yartahay. Laakiinse masaajido aad runtii ilaa iyo todoba aan dhihi karo waa masaajido qaarkood aan yagleelnay, qaarkood aan dayactirnay, qaarkood iyagoo dumi raba aan runtii daba qabanay. Runtii intaasoo masaajid ayaa pound ka bilownay sadaqada. Habeenkii aan dhahayay £1 xitaa kusoo darsada, runtii habeen xusuus badan bay ahayd, habeen xusuus badan bay ahayd. Waayo dad badana waxay igu eedeynayaan, "War Saalima, £1 masjid laguma dhisay, se waxa jiraan?" Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu barakeeyo ayaa barakeysmaya. Waayo qofka haddaad tiraahdo £10, £20, £30, qofkii ma haysto. Laakiin haddaan hal pound iraahdo, gurigan luuqan maro, waxaa laga yaabaa inuu hal pound dhex yaalo, sooma? Marka masaajidahaas aad u jeedaan oo toddobada masjid ah, sanadkii 2017kii ilaa ay haatan aynu dhisnay, lacagtii ugu yareed ee aan runtii masjid gashano hal pound ahayd, waa hal buluketi. Allahu akbar! Qof kastoo ahlu kheyr ahaa oo hal pound kusoo darsada ugu yaraan habeenkan caawo, hadduusan isaga ogeyn, Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu og, meelayna kuu taalla. Horaana idinkugu sheegay, sadaqadu yaraan ma gasho. Runtii taariikh badan ayaan ka haynaa sadaqada halka pound. Dad waxaan aragnay ahlu kheyr ah oo runtii naga codsaday ugu yaraan 12 dariishad inay hal mar ay dhiibaan, laakiinse aan ka diidnay. Taas micnaheedu maxaa weye? Inaysan baahi jirin oo hal qofood wax noo cover gareeyo. Waxaa jira baahi bisan qabnaa oo loo yaqaano in qof kasta oo Soomaaliyeed inuu wax uun sadaqaysan karo. Ulajeedada waa halkaa. Maanta way noo fududahay masjid haddii la dhisayo inaan dhahno hal qof hanoo dhiso. Dad baa awooda, Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqaale uu siiyey, laakiin waan ka biyo diidnay inuu hal qof uu khayrka wada qaato. Waxaan ugu talagalnay hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, Wiilka yar ee 2 jirka wax fahmaya ee Soomaaliyeed ee guriga dhex jooga ama gabadha yar inay tiraahdo, "Abti, aniga £1 oo pocket moneygeyga ah ayaan masjidka ku darsanaa." Waana aragnay reality, caruur badan oo Soomaaliyeed oo yiri, "Abti, £1 ayaan ku darsanaa, pocket moneygeyga waaye." Allahu akbar! That is waxa keliya ee qalbigeena dhisay ee aan runtii maanta u noqonay inaan awoodno haddii masjid laga dhisay Hargeysa, Kismaayo, Muqdisho, meel kasto in aan masjid aan ku dhisi karno pound pound aan isku aruurino. Peace and love, asxaabe, peace and love. That word halkaasay kasoo go'daa. No joke. Wadaadda manihi, culamo kale manihi, laakiinse waxaan nahay dad walaalo ah oo isku jeclaaday in ay baytullaahiyada, agoonta, masaakiinta, fuqarada ay u naxariistaan. Mar walbana daawada i daawanaysid, mid bisaan raba inaan kuu sheego: adduunkan waa laga tagayaa yowm al ayaam, kulli nafsin daa'iqat almowt. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa xusnulkhaatimo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu furto shilinka aan sadaqaysanayno qalbiyadeennana mar waliba. That word aan mar walba idin dhaho maha wax kale, peace and love aan idin leeyahay. Waayo, haddaan peace and love adduunka aan ku noolaano, xitaa khaatimadaada Ilaah u toosinaya. Nabad haddaad hesho iyo kalgacal. Kalgacalka ma aha kan flowerka la isdawado laysku duldaadiya maaha. Peace and lovekaan idin sheegayo waxaa weeye inaan ahaano kuwo Ilaahay wejigiisa isku jecel, Ilaahay wejigiisana yowma alqiyaama is arka Rabbiyo naga yeel. That is the peace and love. Kumanaan qofood isma garanayno. Waana xadiis xadiisyada ka mid ah, asxaabay, la yiri dadka waxa ugu wanaagsan dadka ku walaalooba kheyrka iyo wanaaga. Masjid Saliim waa la dhisay. I'm so proud tonight inaan runtii Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyo. Waa salaatu shukri aan u dukado anigoo Saalim Dhowr ah oo runtii qayladhaantan idiin soo gaarsiiyey. Kadibna aan u mahad celiyo dadkii ahlu kheyrka ah ee igala qayb qaatay Masjidu Saliim dhismihiisa, oo ah masjidkii ugu dambeeyey ee sanadkan 2026-ka. Sanad waliba ugu yaraan waa inaan hal masjid dhisnaa. Sanadkii aan haatan gabagabayn doono maalmo yar kadib, 7 maalmood kadib ama 8 maalmood aan iraahdo, waxaan dhisnay Masjidu Saliim. Sidoo kale ilaa iyo saddex ceel ayaa sanadkan aan sameynay. Waad garan kartaa, afar ceel aan iraahdo iyo in ka badan, waayo Ilaha fududay. Insha Allah sanadka 2026-ka ceelka ugu horeeyo ee aan qodi doonno waa ceel aan markaasi aan ku sharafnay Hooyo Hadiya, oo aan runtii dhowaan aan qodi doono markuu sanadka 2026-ka Ilaah nafta uu nagu simo uu bilowda. Hooyo Hadiya ayaa nasiib u yeelatay in ceelkan cusub ee la qodi doono dhowaan ay iyada ay markaasi hooyadii ceelkaasi ay noqoto. Waa hooyo caafimaad qabta, waa hooyo ku nool magaalada London, waan hooyo aan la jeclaystay inaa ceelkaasi aan runtii ku hadiyeeyo oo runtii ay noqoto ceelkii sanadka 2026-ka lagu bilaabi lahaa. Markay qodowgaasi uu dhammaado oo biyahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo fududeeyana, aan ceel labaad aan runtii qodi doonno iyo ceel saddexaadna uu yimid. Marka saddexdaas ceel mid ka mid ah Hooyo Hadiya, midka kalena hooyo kale ayaa runtii igu dhegtay oo iyadana aan siinaya. Kan saddexaadna wuxuu noqon doonaa mid Aniga idinla hadlaya, poundkeyga waa iyo diyaar. Kan saddexaad ama ceelka saddexaad ee 2026-ka wuxuu noqon doonaa mid aan qof waliba oo Soomaaliyeed oo UK ku nool, reer UK weli, inaan hal hal baan isku darsano, aan hal ceel aan qodano. Ceelkaas waxaan u bixin doonaa £1. Ceelkii 1 pound ayaan u bixin doonaa, insha Allah. Calaamada poundka na uu halkaasaan ku sawirana, waayo haddaan reer UK nahay, waxaan idin tusayaa inaan wax dhisi karno. Horaan wax badan u duminay, wax badanaan duminay. Haddaan reer UK na famous aan ku nahay inaan wax dumino, waayo dowlado badan ayaan dudumin jirnay reer UK, laakiin haatan waan bedelna, waayo xusnul khaatimaan rabna inaan sameyno, inaan noqono dad wax dhisaya oo baytullah dhisaya oo ceelal qodaya inaan noqono. Qof ay baan wax ka tiraysa muu jira. Waxaan insha Allah markaan idiin soo sheego way ka hor yaanan hal baan yaa la dhiibin, laakiinse maalintaan idiin iraahdo ceelkii 1 poundka ayaa la qodayaa, maalintaasi hal pound ka badan iima soo diri kartaan. Markaas ceelkii 1 poundka 2016-ka waa u soo socdaa. Habka loo qodayo iyo habku u noqonayo ceelkaasi 1 poundka waa la soconaynaa. Waa saddex ceel oo aan haatan hubno in la qodayo. Ceelka koowaad hooyo Haajira ayaa iska leh. Ceelka labaad hooyo Soomaaliyeed Haluqeer ayaa iyadana nagu dhegan. Ceelka saddexaad waa ceelka 1 poundka la yiraahdo. Ceelka afraadna waxa uu noqon doonaa aabba Soomaaliyeed. Aabbaha Soomaaliyeed wuxuu noqon doonaa aabbaha ugu horeeyey ee ceel Arraxma Group haddaan nahay ceel qoda. Inta kale hooyo Soomaaliyeed ceelashaas leh u waqafeen hooyooyinkooda, aabbooyinkooda. Hooyooyinka qaarkoodna waxaan xusuustaa raggii oo ka geeriyooday in ay markaasi ay ceel u qodeen. Ka waran hooyada? Hooyadaas iyadana way og tahay, anigana waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Inaan magaceeda sheego looma baahno, laakiinse hooyadaasi markay isoo wacday oo i tiri, "Saalim Salaad Dhoore, xaajigayga oo dhintay, Ilaaha u naxariistee, ayaan rabaa inaan ceel u qodo, aan u waqafo," runtii maskaxdeyda waxaa ka baxday waxyaabo badan oo maskaxdeyda ka dhex guuxi jiray oo ah black bagel isku tuuri jiray. Haween badan oo ku faanaya raggi ayaan tuuray, ninkii ayaan ceeriyey, ilmihii aabbahooda ayaan bannaanka dhigay. Runtii oo xilligii aan Yurub soo galay, xilliyadii dhexe markaan dhihi karo, aan runtii sheekada maskaxdeeda ka buuxo, xitaa aad iyo aad u effect garaysa nolosha ragga Soomaaliyeed ee UK ku nool, oo xilligii black bagga lagu magacaabo. Taariikhdu way qoranta. Xilli black bagga la dhihi jiray oo haweenka Soomaaliyeed ay ku faani jireen, hebel baagaasaan u tuuray, hebel baagaas kalaan u tuuray. Xilligaasaan soo marnay, sida xilligii COVIDka cudurka unoo soo maray, cudurkaas xilli ayuu jira. Haatan xilli waxaan ku jirnaa feminist loo yaqaano, ay haweenka Soomaaliyeed dhahaan ragga maba aaminsana, ninka maba la aaminsano. Subxaan Allah, oo yoomalqiyaamo la weydin doono hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee oraahda noocaasi isticmaalaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ragga uumay. Iyadaa saasoo hadlaysa, wiil ayay dhashay, wiil ayaa markaas ayeeye oo u tahay, misena waxaa social network lala taagan yahay raggii aflagaadadooda. Marka Ilaahay waxaasoo dhan suu nooga baabi'iyey. Asxaabi, la socda inay jiraan hooyooyin raggooda ay xijaabteen u waqafaysa, maalkama uusan tagin, laakiin iyadaa waxay jeclaysatay in sadkeeda dahabka intay iibiso ay ceel ay ugu qodo ninkeeda oo habeenkan caawa ka horeeya. Yaa ka sharaf badan hooyadaas? Hooyadii habeenkan caawa intay soo wactantoo tira, "Ninkayga oo intaanoo sana aasna ayaan masaajid wax ugu daraya oo waqaf u sameynaya." Midda aan doonayno waxa weeye in dadka integration ay la noqdaan sadaqada iyo kheyrka iyo wanaaga. Ma aha keliya inaan la jaan qaadno xumaanta, waa ina laga dhex helaa dad ahlu kheyr ah oo dadka u sheegaya in kheyrka uu wanaagsan yahay, in xusnul khaatumada ay wanaagsan tahay, qofka bini aadamka uu qalad uu ka dhici karo, laakiinse uu ka soo noqon karo. Allahu akbar. Marka qalbigeena waa inuu ahaadaa mid runtii la soofeyn karo, la nadiifin karo. Waad aragteen, xilligii hore waxaan qabnay faanuus, faynuusta.
Runtii waad la socotaan, iyadoo aad folxunan haystaa. Runta ma qurux badna, waa way dasowday asxaabi, aad bay u dasowday faynuustaasi. Qof walaal oo runtii aad aan u jecla habeenkii xalay ila soo wadaagay, waxaan rabaa in aan runtii ila daawataan. Faynuusta waxaan usoo qaatay, asxaabi, wax kale ma ahan, waxa weeye faynuusta way wasaqowdaa, faynuustu way wasaqowdaa. Marka faynuusta wasaqowdo, waxaa loo baahan yahay in la tirtiro. Faynuusta in la tirtiraa loo baahan yahay. Maadaama faynuusta la tirtiro, waa ila wadaaga sawirkaas dhawaan. Faynuusta maadaama loo baahan in la tirtiro, waxaa weeye qalbiga sidaas wuxuu u baahan yahay in la tirtiro, in la tirtiro waa u baahan yahay. Habeenkii xalay markaan faynuusta arkay, runtii waa inlada wadaaga wax kasta wanaagsan waxaan jeclaa inaa idinla wadaaga. I don't know, runtii sawirka meel uga gala xalay waa haayay faynuustaas. Insha Allah waa idiin soo saari doona. Habeenka maqribka markuu soo dhow yahay, gabdhaha waxaa la dhihi jira hala nadiifiyo, dambasta ha lagu nadiifiyo si iskale. Markaa qalbiga markasta wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo. Maxaa lagu nadiifinaya? Khayrkii wanaagi, inaad wardisaan, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad carabka ilaashataan. Intaasoo dhan waxay keenaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano. Daawadee, Masjid Saliim sidaasuu ku dhammaaday. Waxaan dhignay ugu yaraan 300 oo xabo oo kitaaba ah. Isla markiina markii ugu horeysay ee maalintii shalay ee 1da bisha Rajab oo masjidka la furay, daawade, waxaa lagu bilaabay in la subciyo. Subciyaa lagu bilaabay. Subci marka la bilaabo, runtii aadaan ugu farxay. Ila daawada asxaabay, subci lagu bilaabay masaajidka furitaanka kadib waa dareemi kartaa. Marka qof kastoo shilin ku darsada wuu dareemi karaa.
ومن يرغب عن ملة وابعث فيهم رسولا منهم.
Ila daawada, raalligaga ahaada. Markasta waa la socotaan technolojiyada iyada naftigeeda dhibaatadeeda leedahay runtii.
يتلو عليهم آياتنا ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
وصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني.
إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Waa dareemi kartaan farxadaa dareemaysa habeenkan caawa qof waliba. Aniga ahaan xusuus ayay tahay, waayo markii la bilaabaya halkaas siday ahayd iyo markii subca lagu bilaabo halka uu yahay masjidka is beautiful. Rabbi subxaana wa tacaala qalbiyadiina ha iftiimiya. Intii qofood ee ka qayb gashay, intii awoodda aan u lahayn oo niyeysatay oo ducada nagu soo kaalmaysay, dhalinyaradii dhisan ayagana sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafido. Insha Allah xafladaan u samayn doonaa qada ah dhalinyaradii masjidkaasi dhisay inaan iyagana aan ka farxino. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ajir xasanaad ugu barayaa in uu dadkii igala qayb qaatay Masjid Saliim inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u xafido, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowm yaquum alxisaab uu noo fududeeyo su-aalaha. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa, sida aad la socotaan, kitaabadii aan iyadan aan qaybinaynay ayaa madraso ku taala magaalada Marka Cadey ee aan ku dhashay la qaybiyey, iyadoo runtii caruurtaasi, asxaabay, sida aad la socotaan, ay aad aad ugu farxeen markii la gaarsiiyey kitaabadan. Tiimka Alraxma Group ee magaalada Muqdisho oo ugu horeeyo walaalka Nuurdiin Salaad Dhoore ayaa ka mid ah dadka qayb weyn ka qaatay in masaajida kala duwan iyo madarasooyin la gaarsiiyo kitaabada Qur-aanka Kariimka, oo runtii aan maanta aan aad aan ugu farxay markuu macalinka uu noo soo gudbinayay. Ila daawad intaan yar.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. الحمد لله.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaad nafsadiin oo horumarsatiin oo min khayrin oo khayr ah, tajiduuhu cinda Allahi, Ilaahay agtiis ku arkaysiin. Wax dhumay maaha, insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman yacmal, qofkii sameeyo, mithqaala daratin, quraash wax ka yar qofkii sameeyo oo khayran khayr ah, yarahu, Ilaahay agtiisa ayuu ku arkaa. Marka alxamdulilah, cid alla cidii kitaabadan soo baxsatay, muraadkooda adduunya aakhir Allah sahlo, kurbada Allah ka dulqaado, kooda oo jirana Allah u caafiyo, kooda xanuunta caafimaad Allah siiyo, kooda dhintana Allah u naxariisto, dembigooda dembi waalidiintoodana Allah dhaafo, insha Allah. Muraadyaal adduunya aakhir Allah sahlo, culays walboo jiro Allah ka dulqaado. Qof alaal qofkii kitaabadan soo baxsaday, muxsiniinta meel kastoo jooga, muraadkooda Allah sahlo, maasha Allah. Kitaabadan soo gaareen, insha Allah, ilmaha u qiibe.
Waa ujeedaan kitaabadii aad soo dhiibateen itusoo itaabsiye. Waa ujeedaan, caruurtii waa la gaarsiiyey. Cunug kastana habeenkii galabta markuu gurigiisa u hooyanayay, caruurta qaarkood oo aan runtii aanan ku nasiib u yeelin inay kitaab cusub ay gacanta ay ku dhigaan, ayaa cunug weliba caawa waxa uu dhinac fadhiga hooyadii ama aabihii oo markaas kitaabku akhrisanaya. Waayo, markaad caruur tahay, marka shay lagu siiyo aad baad u xiiseynaysaa. Qur'aan haddii lagu siiyana waaba hadiyad tan la isa siiya tan ugu wanaagsan. Sidaad la socotaan, bisha barakeysa ee Ramadaan afooda nagu haysa, kitaabo badan ayaa runtii waqafi doona. Habeenkii xalay aabba Soomaaliyeed, Abti Cali Xasan, ayaa waxa uu noqday qofkii ugu horeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan kitaabada soo waqafta. Waxa uu soo waqafay 100 xabo oo kitaabo Qur'aan Kariim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryayo inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abti Cali Xasan waxaan uga baryayaa halka uu kasoo bixiyey beddelkeeda oo kheyr badan inuu siiyo, inuu Ilaahay caafimaad deg deg uu siiyo. Sidoo kale walaashay Zahra Xasan oo iyadana yaro xanuunsan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka u ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka oo i daawanaya iyo dhammaan asxaabteeda ahlu kheyrka, walaashay Zahra Xasan oo yaro xanuunsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga barya inuu caafimaad deg deg uu siiyo, caafimaad sareexan, caafimaad aanan la filanaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ugu baraya walaalkay ama Abti Cali Xasan oo isoo gaarsiiyana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana uu caafimaad siiyo. Reerkaasoo idilana caafimaad cimri dheer ayaan Ilaah ugu baryaya. Daawadayaal, ducada aad bay muhiim u tahay. Qofka walaalku xanuunsanayana biniya haddaad ugu ducaysaan, ducadaas Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkama dhigay. Marka walaashay Zahra Xasan caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg ah ha siiyo. Anigoo Saalim Dhowr ah iyo dhammaan bahda Arraxma Group meel kasta aan ku noolnahay, Ilaahay subxaana wa tacaala walaasheen caafimaad deg deg ayaan ugu baryaya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankani Britain. Sidaad la socotaan, xaaladda dhaqaalaha ee waddankan oo aada u liidata ayaa dowladdu waxay isku dayeysaa wax alaalo waxay isleedahay bulshada waddankan Britain halala gaaro ayay la gaaraysaa. Ugu yaraan 230 baan ayaa dadka loo baajin doonaa. Arrintaasina waxaa ku dhawaaqday xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain. Xogayaha guud ayaa waxa ay sheegtay in xisbiga Labourka isku dayeen ee qeybo badan inay ka eegi doonaan xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Britain, iyagoo markaasi ay sheegtay in lacagtani 230-ka baan ay ka jari doonaan lacagaha canshuurta ee tirada badan ay markaasi la saaro batroolka gawaarida ay isticmaalaan iyo kuwa gaaska intaba.
Arrintaani ayaad waxaad moodaa in xisbiyada kalena ay aada u soo dhaweeyeen. Bulshada waddankan Britain ku noolna muddooyinkii dambe dowladda waxay isku dayeysay in lacago fund ah lala gaaro dadka waayeelada, oo durbadaba dadka qaarkood lacaga loo soo diray, dadka qaarkood electric loo soo shubay ilaa iyo 150 poundka lacagta waddankan Britain, dadka qaarkoodna ay sugayaan ilaa iyo bisha Maars oo 3da bisha saddexaad lagu dhawaaqi doono miisaaniyad sanadeedka 2026-ka. Siday doontaba ahaato, maciishadii waxaad moodaa inay yara kacsan tahay. Dhaqaalaha waddankan waxaad moodaa in poundkii maalmihii ugu dambeeyay aada usoo hoos usoo dhacayo. Wasaaradda maaliyadda waddankana ee aad aad ay kaga hadlayaan, bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiskana ay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay in waxyaabo badan oo dhanka dhaqaalaha waddankan Britain in la tashiilo. Haddii kale waxa ay sheegeen in qiimo jabka ku dhacayo poundka lacagta waddankan Britain ay sii kordhi doonto. Arrimaha dhicitaanka dhaqaalaha waddankan Britain ayaa runtii waxaa sal u ah xaaladda dhaqaalaha aan deganeyn ee caalamka iyo colaadda Ukraine iyo waddanka Ruushka oo runtii saameyn weyn ku yeelatay wadamada kala duwan ee qaaradda Yurub, oo inta badan dhaqaalaha caalamka uu ku xiran yahay. Taasina runtii ay tahay midda keentay in uusan degin ama uusan balance garaynin dhaqaalaha waddankan Britain iyo wadamada reer galbeedka oo idil. Siday doontaba ahaad, isbedelada dhici doona waxaan isku dayi doonaa inaan markaasi aan idiin soo gudbino. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo afjarayaa African Nation Cup ayaa haatan waxa uu ka socdaa magaalada ama aan iraahdee waddanka Morocco. Cayaartii ugu dambeysay habeenkan caawa waxa ay dhex martay wadamada Masar iyo waddanka Zimbabwe. Cayaartaasi ayaa durbadiba gool waxaa ku hormaray waddanka Zimbabwe, oo runtii gooshii ugu horreysay laga nixiyey waddanka Masar, oo ka mid ah wadamada ku rajada weyn in ay guulo waaweyn ay ka gaaraan cayaaraha African Nation Cup ee haatan ka socda Morocco. Cayaartaasi ayaa runtii daqiiqada kadib qaybtii labaad marka lagu soo laabtay, gooshii barbardhaca ahayd waxaa dhaliyey cayaaryahan oo cayaara kooxda Manchester City ee wadankan Ingiriiska oo dhasha wadanka Masar. Gooshii ee guusha ku raacday waxaa dhaliyay daqiiqadii 92aad ee cayaarta gabagabadeedii cayaaryahanka u cayaara kooxda Liverpool ee Mohamed Salah. Cayaartaasina waxay kusoo dhammaatay 2 gool iyo 1 oo ay markaasi guusha ay ku raacday wadanka Masar. Habeenkii xalay oo cayaarahaasi la furayna, wadanka Comoros ama jasiiradda Comoro lagu magacaabo iyo wadanka Morocco ayaa cayaartii ugu horeysay ay dhex martay. Cayaartaas ayaa guusha waxa ay raacday wadanka Morocco oo martida loo yahay, islamarkaasina hore ugu guuleysta maalmo ka hor koobkii Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay wadanka Qatar, magaalada Dooxa. Daawadayaal, cayaaraha African Nation Cup habeen weliba iyo kooxaha siday u cayaaraan waxaan idinkaga soo gudbin doonaa xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idin soo gudbin doona. Daawadayaal, habeenkan caawa warar halkaasaan kusoo jira. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa culays kasta oo jira inuu naga dulqaado. Inta xanuunsanaysa Allow xanuunka ka qaad, inta caafimaadka qabta Allow caafimaad sii. Ilaah subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaa idinkaga baraya. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idin soo gudbinaya habeen weliba. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnahay? Peace and love. Peace and love. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Perfect Moroccan Soap.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.